Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Puntland ayaa berri xadka qisaasta ka oofinaysa Hodan Maxamuud Diiriye, haweenaydii loo xukumay inay waa si silac iyo saxariira u dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar awoowe uu u ahaa ninka iyada qabay. Wixii Gaalkacyo ka dhacay ee la wada ogaa iyo xukunkii ka dambeeyey ayaa la fulinayaa, iyadoo indhaha cadaaladda ama yacni indhaha bulshada Soomaaliyeed berri ay ku jeedaan sida loo oofi doono qisaastaas. Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dadaallo hor leh oo lagu bixinayo sidii gabadhan ama maamadan marwada ah looga badbaadi lahaa in tiirka cadaaladda la geeyo. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey, macluumaad hor leh oo kasoo baxaya shirkii mucaaradka iyo dowladda ee mar u dhowaada inuu baaqdo, laakiin maanta erga nabadoonna ah ay ka odayeeyeen. Shirkii xitaa xalana waa laga bedelay, iyadoo xoguhu ay leeyihiin Muqdisho si gaara madaxtooyada ayuu ka dhacayaa. Sidee ayay arrinkan ku aqbaleen madaxda Puntland iyo Jubbaland? Ciidankoodii tiro intee la eg ayaa loo ogolaaday inay la yimaadaan? Ma tiradii hore ay usoo kaxaysteen ee la celiyey mise tiro ka yar? Xogaan idinkaga haynaa arrintanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo Dani hore sidaan u yidhi 2021.
Hadda ammaankaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada Xamar waa sidee?
Waad aragtaa meeshaan dhex joogo, waxaan dhex joogaa Xalano gudihiisa magaalada. Guri baa iga kiraysan oo Sebtembar markaan imid aan arkay oo madaxtooyada u dhow oo aan isra alla ilahay shirar damaa loo soo noqnoqonaya maalin walba, guri kale ma degi kartide, gurigaasa kiradiisa igu socota, halkanna waa deganahay, waana xaqiiqa jirta oo aanan dadka.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan caawa idiin haynaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ka yaabsaday wariyaal isku daya inay su-aal weydiiyaan, isagoo arrintii laga weydiiyey shaqaaqada taagan iyo xaaladda dalka kaga baxay dadkii iyo wariyaashii. Guursada gabdhaha iyo wiilashow, isguursada. Waxaana la leeyahay Muuse Suudi shala xaaladan markii ay taagnayd wuxuu albaabada Villa Soomaaliya la taagnaa, "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax." Maantana haddii su-aal laga weydiiyo xaaladda waddanka ee qasan, wuxuu leeyahay hala guursado. Maxaa isbedelay? Faaqidaad ku saabsan ayaan iyana idinkaga soo gudbi doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba dhammaan qodobada kaaga aadan aragtida in berri tiirka cadaaladda la geynayo Hodan Maxamuud Diiriye. Wixii argagaxa lahaa, yacni xumaanta iyo dhibta, yacni si tacaddi ah wixii ka dhaca Gaalkacyo ayaa berri cadaaladii la arkayaa sida looga oofiyo. Aragtidaada ka dhiibo. Muuse Suudi maxaad iska bedelaad is leedahay shalay iyo maanta? Aragtidaada reeb. Iyana shirkasa haddii uu ka dhaca Villa Soomaaliya maxaad ku talinaysaa? Aragtidaada reeb. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa caawa maalinta berri ah indhaha bulshada Soomaaliyeed ee raba inay arkaan cadaaladda gabadhii Gaalkacyo sida xun loogu dilay ee Saabiriin Saylaan waxa ay ku jeedaan halkaas, iyadoo la filaya in Puntland ay oofiso xadka qisaasta, iyadoo berri tiirka la geynayo Hodan Maxamuud Diiriye oo marwe ah, islamarkaana iyadu lagu helay, loo xukumay inay gabadhaasi yacni ka baxsan bini aadanimada yacni u dishay. Sidaa daraaddeed berri xukunkii ayaa dhacaya, iyadoo Puntland saacado ka hor ay xaqiijisay in maanta waa maalinta berri oo Talaado ah tiirka la gey doono Hodan Maxamuud Diiriye. Dadaallo badanaa jiray oo la doonayay in Hodan lagu badbaadiyo, iyadoo odayaal ay soo baxeen, qayla dhaamiyeen, islamarkaana sheegeen in taariikhda yacni aysan hore uga dhicin deegaanadan in haweeney lagu fuliyo dil qisaasa, laakiin haddii ay tani dhacdo ay ceeb ku tahay bulshada dhexdeeda, yacni magac ahaanna ay hoos u waa sida odayaashu ay ku doodayeen. Laakiin arrintaas ayaa dadka rabay inay cadaaladda Saabiriin mar un arkaan aan u cuntamin, iyagoo odayaasha eed culus dusha uga tuuray, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin caadaqaatayaal. Laakiin si kastaba waxaa muuqatay in dadaalada la doonayo in Hodan lagu badbaadiyo ay guuldaraysteen, iyadoo berri la rabo ama qorshuhu yahay in la geeyo xadka qisaasta goobtii loogu oofi lahaa. Waxaana indhuhu ay eegayaan bal qisaastaas iyo sida ay u dhacdo. Yacni muuqaaladii maxkamadda lagu soo bandhigay ee loo xukumo Hodan ayaa ahaa kuwa runtii aad u layaab badan, kadib markii lasoo muujiyey oo la helay caddaymo muujinaya in Hodan oo xukunsano ah, islamarkaana berri xadka laga oofinayo, ay si yacni hore aan loo arag u qaarijisay gabadhii Saabiriin Saylaan ahayd ee muluqa ahayd ee awoowe uu u ahaa ninka iyada qabay, iyadoo iyaduna halkaa ay ka qiratay in tacadiga ay ku samaysay. Laakiin ugu dambeyntii maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga xukuntay.
Iyadoo yacni dil lagu xukumay, laakiin ugu dambeyntii xadkiyaa la oofinayaa. Indhaha dadka Soomaaliyeed ayaana ee kiiskan sida gaarka ah ula socda ayaana ka war dhowraya bal sida ay wax u dhacaan. Haddaba wararka ugu dambeeya ee la xiriira arrintan iyo berri sida ay wax u dhacaan xog ayaan idinka soo sii doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in macluumaad ay ka soo kordheen shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ee la filayay inuu toddobaadkan bilowgiisii ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Yacni shalay oo Axad ahayd ayaa qorshuhu ahaa inuu furmo, laakiin dib u dhac iyo sidoo kale taagtaag ayaa ku yimid kadib markii ilaaladii hordhaca u ahayd madaxda Puntland iyo Jubbaland maalintii shalay ahayd ay dowladda Soomaaliya ka celisa hawada magaalada Muqdisho, iyagoo raba inay degaan. Dowladda oo markaa war soo saarta ayaa sheegtay in habraacyadii lagu heshiiyey ay jebiyeen madaxdan, iyagoo iska soo hormariyay ciidamo u hubaysan sidii kuwa furima u socda, tiradii lagu heshiiyana yacni aada uga badan ciidamada ay soo wateen. Sidaa daraaddeed hadda waxaa yacni la xalliyay arrintaas, iyadoo waa culaysyo iyo dadaallo ka yimid xubno ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed lagu guuldaraysto ugu dambeyntii in dhinacyada lagu sii haayo xayndaabka ay ku wada hadli karaan. Waxaa jira erge maanta uu diray Madaxweyne Xasan Sheikh si arrintan ay u xalliyaan. Madaxweynaha ayaana ergada u dhiibay inuu diyaar u yahay wadahadalku inuu sidiisii u dhaco, wixii dhacay ee qaladaadana hore uu u sheegay inuusan waxba ka socon, haddana uu raaligelin ka siinayo xubnaha, iyadoo fariintaa odayaashii dhaqan ee Maxamuud Cali Ugaas uu hogaaminaya ay marsiiyeen madaxda golaha samata bixinta oo Madaxweyne Shariif ugu horeeyo. Raggaas ayaana gaarsiiya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyana cadaadis beesha caalamka uga imaanaya yacni uu saaraa, waana aqbaleen sida aan xogaha ku helnay. Dhinaca kale, wararka aan hadda helayna ayaa tabinaya in la bedelo goobtii shirka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh aad waqti ugu bixinayo in yacni Xalana aan la geyn shirka, islamarkaana la tago madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxa golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ah inay madaxtooyada Soomaaliya inay shirka uga qayb galaan diyaar u yihiin iyo inaysan diyaar u ahayn. Labadaba warcad lagama haayo, laakiin daqiiqadaha yacni saacadaha soo socda ayaa la arki doonaa go'aanka ugu dambeeya ee golahan iyo haddii ay aqbalayaan in madaxtooyada la dhigo gogasha wadahadal ee u dhexeeya iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayay u badan tahay inuu qabsoomo, ama ha ka qabsoomo Xalane ama ha ka qabsoomo madaxtooyade, iyadoo sidoo kalena la filayo in yacni looga wada hadlo qodobadii ay rabeen mucaaradka in lagala doodo, sida dastuura bedelidda oo hadda doodiisu baarlamaanka ay u rogtay goob furin colaadeeda, maadaama xildhibaanadii ay yacni alaabihiina jajabinayaan, iyagiina ay isdilayaan, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed wadahadalka ayaa la filayaa in arrimaha diiradda lagu saaro. Saacadaha soo socda ayaan wax walba ogaa doonaa iyo sidoo kale halka la isku raaco go'aanka meesha arrinta lagu dhameeyo iyo arrimahaasoo dhan. Marka laakiin arrimahaasaa cusub. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaan dib u xusuusanaynaa xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf noocaana jiray, wadahadal ay u yimideen Muqdisho iyo isaga iyo Axmed Madoobe, oo xilligaa dowladdii Farmaajo ay dab iyo basiin isku ahaayeen. Markaan Xalan uu degan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Muqdishona guriga uga dhex kiraysan, laakiin iskuma aamini karo sababo amni dartood. Xalan uu degan yahay, ciidamada uu hadda la imaanayo kuwo lamida ayuu xilligaa keensaday. Waxaana la weydiinayaa sababaha xayndaabka Xalano uu u dhex degay, ciidamadan sababta uu u keenay, miyaysan suurad xumaynayn caasimadda? Yacni marka aad fiiriso waraysigan waxaad isleedahay waaba hadda, yacni xilliga la jooga ayuu ka hadlayaa. Haddaba nuxurka in yaroo kooban ayaan, saaxiibayaal, isla daawanaynaa.
Hadda ammaankaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada Xamar waa sidee?
Waad aragtaa meeshaan dhex joogo. Waxaan dhex joogaa Xalano gudihiisa magaalada. Guri baa iga kiraysan oo Sebtembar markaan imid aan arkay oo madaxtooyada u dhow oo aan isra alla ilahay shirar damaa loo soo noqnoqonaya maalin walba, guri kale ma degi kartide, gurigaasa kiradiisa igu socota, halkanna waa deganahay. Waana xaqiiqa jirta oo aanan dadka Soomaalida inaan la wadaago u baahan, waana ficil aanan u fiicnayn dowlad dhiska Soomaaliya runtii.
Adoon dhihin waa la ii sheegay, waan maqlay inaad Muqdisho oo magaaladaad ku dhalatay ah go'aan ku qaadato, tidhaahdo suurtagal ma ahan inaan Xalano ku dhex noolaado, waxaan samaynayaa dowladnimada Soomaaliya iyo kalsooni. Maxaad u samayn weysa sidaas?
Ood go'aan ugu qaadatay?
Waxaan arkay madaxdii kale oo dalka joogtay oo madaxweynayaasha Soomaaliya soo noqdo oo la xabadaynayo oo baqaya oo dhaqaaqil ah haddaan arkay, hade waa axmaqnimo weeye marka inuu qofku sidaas oo kale u dhaqmo.
Marka Xalane inaad ku nooshahay hadda aad joogto, ammaankaaga aada loo adkeynaya, ammaankaaga yaa mas'uul ka ah hadda?
Amaankii anigana mas'uul baan ka ahay, ciidamada AMISOMna qeyb bay ka tahay.
Waad ku aamini weysay dowladda federaalka Soomaaliya ammaankaaga?
Hadda hadda ay wax isbedelaan sama aqaan.
Maxaad ugu aamini weysay?
Ficiladii dhacay 19-ka February qeyb ka mida wey waan arkay, weliba kii maalnimadii dhacay saameyn weyn buu igu yeeshay. Waxaa ii muuqatay in aan la ixtiraamayn Soomaalinimada iyo xilka qof kasta ay suuragal tahay in dhigiisa la banaysto, waana arrin khatara.
Airportka magaalada Muqdisho oo airport caalami ah kasoo ku yaalla dal ka soo kabanaya dagaallo ehli ah aada u qurux badan ayaad barqacad waxaad ka soo dejisay askar baasuukayaal wata, muuqaal aan wanaagsanayna ka bixisay caasimadda iyo garoonka. Arrintaasi say ku taabanaysaa?
Horta Muqdisho garoon kale ma leh, dabaabadaha ka soo dega garoonka Muqdisho. Waxaa maalin walba laga qaadaa hub culculus oo gobollada dalka loo qaada, khaasatan Gadaya loo qaadayo. Ciidamada AMISOM iyo Mareykanka kala soo dega. Marka horta garoonka Muqdisho waa garoon hadda militariguna isticmaalo, rayidkuna isticmaalo. Marka xaaladda Soomaaliya waa xaalad military bay ku sugan tahay oo ammaankeedu uu yahay ma aha, kuma mithaali karno sida kan New York iyo London iyo kaleeta.
Laakiin qoryaha iyo ciidamada aa wadatay, mudane, frontline uma soconin Xamar, frontline ma ahan. Waxaa kugu filnayd labo askariyo ammaankaaga.
Waa ahaan jirtay, laakiin hadda ma aha, hadda ma aha.
Ma aaminsantahay muuqaalkaasi Muqdisho inuu dib u dhigay?
Waa aadaan uga xumahay in muuqaalkaasu soo noqdo, inuu saas noqdona waxaan rajaynayaa in uu ka gudbo oo anoo keligay xataa labadaa sheegtay ay la socon inaan garoonka Muqdisho kasoo degaan aada u jeclahay oo xaafadahayga iyo asxaabteyda isaga tegi karo. Taan rajaynaya waa taas, laakiin hadda ma aha.
Xalane oo dee AMISOM iyo ciidamo gaar ah ay gacanta ku hayaan oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ah uusan joogin, adaa iyo xaqiijin doona inaad ku noolaato oo aad joogto adoo matalaya Puntland kana shaqeynaya ayaa qarannimada Soomaaliya, maxay ku dareensiinaysaa, mudane?
Waa xaqiiqo jirto. Hadda dadka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markaan tago madaxtooyadiisa, ciidamada AMISOM u tagaa. Xafiiska madaxweynaha oo aan ku shiri jirna markaan tago, furaha waxaa ahay nin Ugandes ama Burundes. Marka haddaa wariye tahay, waxaa la rabaa inaad reality ka hadashid. Soomaaliya waxa weeye ciidamo nabad ilaalinaa jooga, cadowna waa joogaa dadka dilaya. Waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii dowladda ku wada jira ay kala baqaan.
Haddaba daawada, marka aad yacni qiimayso muuqaalkan iyo xaaladaha taagan, ma u muuqataa in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aan laga gudbin heerka kolba markaa la joogo, laakiin keliya waxa isbedela ay yihiin isla siyaasiyiinta oo iyagu soo laalaabta ama sii jooga, laakiin xaaladdu ay sideedii tahay? Bal maxaa farqiga oo maanta u dhexeeya 2021-kii iyo 2026? Sababtuna waxay tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, yacni tusaale ka soo qaad, shalay amnigiisa ayuu uga baqaaya madaxweynihii xilligaa talada haayay, mana awoodin inuu caasimadda si caadiya u tago, bartamahana uga dego, isagoo xayndaabka Xalane halkaa degay sababo amni dartood. Ciidamo ilaalo badana ayuu caasimadda la soo galay, isagoo xilligaa cududaar ka dhiganayay in amnigiisa uusan ku aamini karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana isla xaaladii yaa taagan oo madaxweyne Xasan khilaaf kala dhexeeya, ciidamo badan uu caasimadda usoo wataa oo waatii maalin ka hor la celiyey, haddana loo ogolaaday inuu dib usoo celiyo. Gudaha caasimadana hadda iskuma aaminayo, sababtoo ah waa sababta ay u dalbanayaan in shirku ka dhaco xayndaabka Xalane. Sidaa daraaddeed, aragtidaadu maxay tahay? Ma muuqataa in siyaasadda Soomaaliya yacni wax iska bedela aysan jirin, jugjug meeshaada joog ay tahay keliya, yacni madaxdu ay isbedbedelaan keliya? Maxaa Soomaaliya u xala? Shacabkan lama yacni madadaalinayo ee caqligooda iyo sidoo kale qiyamkooda lagu ciyaarayo, maxaa u xala? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa isagana aad isha loogu hayaa, iyadoo la leeyahay Muuse Suudi yacni ninkaas far baa ku gadan. Sababtuna waxay tahay maanta ayaa baarlamaankii wixii ka dhacay Uu goobjoog u ahaa. Xildhibaanaha lagu dhaawacay, isbitaalaa la geeyey, kuraasaa la jajabiyey, mikrofanadiyaa la jajabiyey, kulankiiyaa qabsoomi waayey, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe oo xuf kusoo galay uu halkaa ka sheegay in sababo amni shirkii maanta uu u baaqday. Senatarka ayaa bannaanka warbaahintii ku qabatay, iyadoo su-aale laga weydiiyey xaaladda waddanka ee qasan iyo wixii maanta ka dhaca baarlamaanka, laakiin isagoo u muuqda inuu arrimaha ka meermeerayo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu ka hadla, ayuu leeyahay: "Wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha ah ha isguursadaan." Senatarka ayaa sidoo kale ka gaabsada su-aalihii kale ee la weydiiyey. Haddaba in yar ayaan isagana isla daawanaynaa.
Ninkaa aroosina ha guursato, gabartaa aroosina ha guursato.
Kulanka waa lagu kala tegaa leeyahay, senator.
Ha guur, ha dhallinyarada waxaan rabaa guurso.
Maanta buuqa ka dhacay, xaaji, baarlamaankii xildhibaanada la dhaawacay, bal ka war warbaahintii banaanka ka joogeen.
Walaa geeka baarlamaanku
Muuqaala la hayaa.
Yaahe.
Muuqaala laga duubay xildhibaan.
Aniga indha badan malihiye.
Ma aad arkayn miya wixii dhacay?
Maya.
Booliiskii xildhibaanada isgacan qaaday, waxba ma Maxaa arkaysa marka, noo sheeg.
Ma jirto.
Maxaa arkaysa, noo sheeg.
Waxaan arkay oo laygu yiri wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha hees guursadaa.
Bal maqaamkii Muqdisho, dastuurka laga doodayo, maqaamka Muqdisho ku jiray, xildhibaano qaaraa diideen, see u aragtaa ahaan?
Aniga war waa dhameeye. Ha.
Maxaa ku dhamaystay marka?
Beriga guur leen joogaa, dhallinyaradu inay isguursato, haa, bas haye, laakiin odayaashu kuma jiraan.
Odayaasha ku jiraan?
Maya, maya.
Laakiin Faadumo Sonqaad waa leeyahay guurka haddii xilligan camal lagu adiyey.
Ya.
Haddii xilligan lagu adiyey guurka. Faadumo Sonqaad waa leeyihiin dadka.
Guurka haddaa iga badsiin, waxaan ku aakhiraa hees guursana.
Dastuurka intuu ku dambeeyey bal waayahay, iyo doodiisii iyo hoshiisii, maqaamkii Muqdisho ku jiray. Guurka usoo laabanay, guurka usoo laabanay, xagga noo dhig, baarlamaanka usoo laabanay marka, senator.
Yahe. Ii sheeg he. Adiga ii sheeg, adiga ii sheeg. Ee bas dhahay jidkaaga xirtee.
Haddaba dad badan ayaa hadda qaba aragti ah: maxay tahay sababta Muuse Suudi xaaladan uga aamusan yahay, xilligii Farmaajona uu u lahaa "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax"? Haddaba saaxiibayaal, adigana aragtiyihiina ku aadan arrintan maxay tahay? Noo reeb dhammaan qodobadana ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo is araggeena kan xiga, nabadgelyo.